Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 27-ka bisha shanaad ee May. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo bilowday in shacabka ay ka aarsato. Rafax duqeymihii ka dhacay caawa ayaan isla eegi doonaa kadib markii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay gantaallo ku weerareen magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil. Intaasi waxaa raaci doonaa warar ku saabsan Netanyahu maxaa u furan hadda kadib markii ciidankiisii ay ku guuldareysteen inay kasoo baxaan ama in ay guulo ka gaaraan hadafyadii ay dagaalka u bilaabeen. Saaxiibayaal, barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan akhbaaraad ay ka mid yihiin sarkaal ka tirsanaa militariga Israel oo shaqada laga ceeriyey hal sabab darteed. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo subscribe teaser haddii aad igu cusub tahay horey, haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Like-ta muuqaalka ha ka ilaabin, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan ku bilaabayaa warbixintan caawa un soo dhacday oo sida wararka ay sheegayaan, saaxiibayaal, militariga Israel gaar ahaan diyaaradahooda dagaalka waxay duqeymo ka geysteen marinka Rafax, gaar ahaan waqooyi galbeed, halkaas oo ay caawa ku shahiideen in ka badan 30 Falastiini ah. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegeen in xasuuqan cusub inuu ka dhacay xero ku taala Rafax, gaar ahaan dhanka galbeedka, oo horey loo sheegay in ay tahay xero nabdoon oo micnaha safe ah oo ay dadka halkaasi u nabad tegi karaan. Tobaneeyo kun ayaa oo Falastiiniyiini ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku qulqulayay. Duqeyntan iyo bambaanooyinkan waxay si gaar ah uga dhacday xaafadda la yiraahdo Talaal Sultaan oo sida aan soo sheegayba ku taalla galbeedka Rafax, iyada oo tiro intaas ka badan, waa 30-ka hadda aan soo sheegay, laga yaabo inay dhinteen. Marka waxay u eg tahay Israel inay aarsanayso ka gadaal markii saacadihii lasoo dhaafay, sida wararkeenii hore baan idinkula wadaagay, dhaqdhaqaaqa Xamaas ay gantaallo ku weerareen magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israel, arrintaas oo ceeb iyo fadeexa ku noqotay militariga, oo waayo dagaal ay 7 bilood 8 bilood wadeen ayaa haddana gantaalo laga soo tuuraya Rafax ilaa ay ku dhacayaan gudaha Israel. Marka meeshii gantaaladaas laga soo tuuray oo Rafax ahaa ayay caawa marka dadkaasi ku dileen 30-ka, wayna ka badan karaan tirada maadaama xilli habeen ay tahayo warar badan iyo khasaaraha rasmiga ah aan la ogeyn. Waxyaabaha kasoo kordho waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka iminka aad arkaysaan ama sawirada waa dabkii ka kacay duqeymihii caawa militariga Israel ay ka fuliyeen marinkaas Rafax. Waayahay, qodobkeenna xiga ayaan u gudbayaa inta aan soo qabanin Tel Aviv gantaaladii lagu garaacay maanta iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya. Warbaahinta Israel, gaar ahaan raadiyaha ku hadla luuqadda ama afka militariga Israel, wuxuu leeyahay sarkaal kasoo muuqday muuqaal isagoo si qallafsan u hadlayay ayaa la sii daayay ugu dambeyn kadib muddo uu xirnaa, laakiin shuruud ayaa lagu fasaxay ama si xadidan ayaa loo fasaxay kadib markii booliiska ay baaritaan kasoo gabagabeeyeen. Subaxnimadii Axadda ayaa sarkaalkan la qabtay, waxaana la yiri waa fallaage ayuu noqday sida uu u hadlayay darteed. Hadallada uu ku hadlayay inta aan idinla wadaagin arrinkan waxaa ka hadlay Yair Lapid, ninka la yiraahdo hogaamiyaha mucaaradka ee Israel. Wuxuu yiri xafiiska Benjamin Netanyahu ayaa ka dambeeyay askarigan inuu sidaas u hadlo. Lapid oo waraysi siiyey Yedioth Ahronoth wuxuu yiri taariikhda waxaan arki jirnay hogaamiyaal mucaarad ah oo iyagu lagu eedeeyo inay qalalaaso bilaabaan, laakiin hadda waxaan aragnay markii ugu horreysay dowlad iyadu qalalaaso bilaabayso. Waayahay, ninkan muxuu ku hadlay, siduusu u hadlay? Saacadihii lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada ninkan qabsaday isaga oo mask u xiran tahay, laakiin ku labisan dharka iyo uniformka militariga Israel, si weyna u hubeysan, ayaa wuxuu yiri hadallo ka dhan ah wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo taliyaha militariga Israel Herzi Halevi, oo wuxuu yiri asxaabteyda, micnaha ciidanka aan asxaabta nahay, diyaar uma ah inay dhegeystaan labadaas hogaamiye, qofka keliya ay dhegeysan doonaana waa Benjamin Netanyahu. Warbixin cusub oo dhankaasi iyo Khubrus ka imaanayso.
Sawirada dhanka satellite-ka ah ee la qaadayay ayaa, saaxiibayaal, wuxuu muujinayaa mid ka mid ah diyaaradaha dagaal oo ay isticmaalaan ciidanka cirka ee militariga dowladda Ingiriiska oo caga dhigatay garoon diyaaradeed ku yaala jasiiradda Khubrus. Diyaaraddan waxaa la sheegay in ay siday noocyada kala duwan ee rasaasta iyo hubka, waxaana ay ka degtay saldhigga ciidanka cirka ee dowladda Ingiriiska ay isticmaalaan oo lagu magacaabo Akrotiri, waxaana ay ku taallaa jasiiradda Khubrus. Saldhiggan waxaa sidoo kale la sheegay inay si wadajir ah u isticmaalaan ciidanka cirka ee Mareykanka iyo kuwa dowladda Ingiriiska, waana saldhigga laga caawiyo ciidanka Israa'iil macluumaad ahaan dhanka sirdoonka marka laga hadlayo. Iyo saldhiggan waxaa kale oo loo isticmaalaa in hubka Ingiriiska iyo reer galbeedka ay siinayaan Israa'iil laga soo dejiyo, kadibna loo soo gudbiyo magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Diyaaraddan marka waxaa sawirada laga qaaday lana ogaaday macluumaadkeeda saacado un kadib markii xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta cashirkii la wada xasuustay ee askartii dooneysay inay maxaabiis soo daayaan isla iyagii maxaabiis kale laga dhigay, gacantana lagu dhigay. Sheekadaas markii ay soo baxday kadib ayaa diyaaradana la ogaaday inay ka degtay garoon diyaaradeedkan. Lama sheegin in hadda waxa ay wado Israa'iil ay usii gudbin doonto iyo in kale, laakiin saldhigga Akrotiri lagu magacaabo waa saldhig si wadajir ah ciidanka Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska ay u isticmaalaan si ay u caawiyaan ciidanka Israa'iil. Dhowr jeerna warbixino ku saabsan Britain waan idinla wadaagay oo waxaa jirtay diyaaradaha wax sahmiya ee baaritaanka sameeya ee Israel laga leeyahay oo qaarkooda kasoo kacay saldhigyada anada laga leeyahay Ingiriiska, oo qaarkooda kasoo kacay saldhigyo ay Ingiriiska ku leeyihiin Khubrus, in ay boqolaal baaritaan oo dhanka sirdoonka ah ay ka sameeyeen marinka Gaza. Micnaha diyaaradahaas ay Gaza dul hebaabayeen oo sawiro iyo macluumaad ay muxuu ahaye aruurinayeen. Waa hagaag, saaxiibayaal, markan waxaan eegayaa warbixino ku saabsan weeraradii gantaalada ahaa oo maanta Xamaas ay ku qaadeen marinka ama dhulka gumeystaha Israel. Warar ayaan horey ayaan idinkula wadaagay oo ma doonaya inaan dib u laabto, laakiin waxaan rabaa inaan isla qaadaa dhigno gantaalada ay Xamaas ku garaaceen Israel sida uu yahay iyo awoodooda in ay muxuu ahay inaan idiin bandhigo iyo inaan idin tuso qariirad ahaan gantaalada xooga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay isticmaaleen iyo halka ay ku dhaceen gantaalada. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, qaar ka mid a gantaalada xooga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay ku dhaceen dhowr magaalo oo ku hareereysan magaalada Gaza, sida magaalada Ashdood lagu magacaabo, magaalada Racim iyo magaalooyin kale. Laakiin awoodda xooga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay la soo baxeen maantay way ka duwaneed in Racim iyo agagaarkeeda gantaalo lagu dhufto, sababtoo ah gantaaladan waa kuwa 40 kilomitir ilaa 50 kilomitir gaari karaya, ama ugu yaraan 20 ilaa iyo 40 kilomitir gaaraya. Laakiin gantaalada laga tuuray magaalada Rafax, sida aan arkayno, ayaa waxay ku dhaceen dhankaasi iyo magaalada Talaabiib. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka, imise kilomitir ayay isu jiraan magaalada Rafax oo gantaalada laga tuuray iyo magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah? Waxay isku jiraan 106 kilomitir. Waxay taasi ka dhigan tahay in halkan xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ku xoogan yihiin dhanka Khan Yunis, sidaas oo kale Deir Albalax iyo waqooyiga magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa jira gantaalo kale oo iyagana laga tuuray waqooyiga magaalada Gaza oo ku dhacay Talaabiib. Waqooyiga magaalada Gaza iyo Talaabiibna waxay qiyaasta isku jiraan ilaa iyo 65 kilomitir, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, muuqaalka iyo sawiradana aad ku arkaysaan. Waxaa isweydiin mudan marka, xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gantaalada ay haystaan inta ay gaarayaan. Waa midabkan aan arkayno gantaaladooda 20-ka kilomitir, 40-ka kilomitir, 75-ta, 160-ka ilaa iyo 250 kilomitir. Halkanna waxaan ka fahmaynaa midabada. Tusaale, midabka wuxuu ka dhigan yahay gantaalkan 20-ka kilomitir eriyadaas oo keliya inuu ku dhacayo, halka casaanka yar ee aad arkaysaan waa magaalada Gaza. Gantaalka midabka haysta waa midkan, waa 40 kilomitir, halkaas ayuu ku dhacaya oo wariyaha gacantiisa uu ku beegan iyo wixii la mid ahba. Marka maanta waxa weye waxay soo bandhigeen waa wax lala yaabay, waana sababta keentay sida qeybta hore ee wararka aan ku bilownayba aad arkeysayno caawa ilaa iyo 30 maxaabii, 30 Falastiiniyiin ah caawa lagu dilay Rafax oo ah meelihii laga soo tuuray gantaalada. Ugu dambeyn marka, saaxib yaal, waxaa la isweydiinayaa su-aal ah: Netanyahu miyuu kusii adkeysan doonaa dagaalka magaalada Gaza, mise markan uu isdhiibi doonaa oo wuxuu aqbali doonaa wadaxaajoodyada iyo dhexdhexaadiyaasha ay ka yihiin Masar iyo Qatar? Sida falanqeeyaashu ay qabaan, hadda waxaa u furan laba doorasho midkood ra-iisul wasaaraha Israa'iil, mid walbaana way ka qaraar tahay midda kale. Tan koowaad waa inuu aqbalaa shuruudaha iyo dalabaadka xoogga iska caabinta ee Falastiiniyiinta si loo dhammaystiro wadaxaajoodyada socda ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka, labada dhinacna ay maxaabiista isku dhaafsadaan, weliba isaga oo raacaya dalabaadka Xamaas. Doorashada labaad ee u furanna waa in uu sii wado dagaalka, isla markaana ay sii kordhaan ciidamada iyo saraakiisha uga dhimanaya magaalada Gaza, sidoo kaleetana kuwo cusub nolosha looga sii qabto, taas oo shaki la'aan sii kordhin doonta cadaadiska ka haysto dhanka bulshadiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doontaa taageerada hadda uu ka helayo Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka. Wargeysyada caalamka iyo mareegayaasha reer galbeedka waxay iftiiminayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka magaalada Gaza, oo ay ku jiraan cambaareyn caalami ah oo sii kordhaysa oo dusha looga tuurayo Israa'iil, maalmihii lasoo dhaafayna ay wajahaysay, iyo go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ-da ee Netanyahu lagu amray inuu joojiyo howlgalka militari ee ciidankiisa uu ka wado magaalada Rafax. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu baahiyey in amarka maxkamadda caalamiga ah uu ku soo aaday toddobaad Israa'iil ay la kulmayso guuldarrooyin diblomaasiyadeed iyo mid dhanka istaraatiijiyadda ah, balse waxaa intaasi uu ku daray intaasi iyadoo ay jirto haddana aysan muuqan wax calaamad ah oo muujinaya in Israa'iil ay ka laaban doonto qorshaheeda ay ku dooneyso in dagaalka ay kusii wado, gaar ahaanna inay ku gasho magaalada Rafax. Intaas ayaa saaxiibayaal barnaamijka kusoo afmiraya. Nabadii.